Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Muuse Xasan Yuusuf oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska guud ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa sheegay in isdiiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland ay maanta si nabadgelyaha uga bilaabatay guud ahaanba dalka. Waxaanu gudoomiyuhu shacbiga ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan bulshada reer Somaliland, waxaa saaka oo ay tahay taariikhdu 28-kii bishii 12aad 2022, waxaa farxad weyn oo ah in ay ka bilaabantay dib u furistii diiwaangelinta codbixiyaasha ee qorshaysnayd oo ay goobihii aan ugu talagalan alxamdulilah ay ka bilaabantay. Waxa aanu muwaadiniinta reer Somaliland ugu baaqaynaa oo aanu faraynaa in ay isdiiwaan geliyaan, si nabadgelye iyo xasiloon ay ku jirtana ay isku diiwaan geliyaan. Waxa aanu faraynaa shaqaalaha dhammaan ka shaqaynaya goobaha ee commissionka u shaqaynaya inay ilaaliyaan oo tixgeliyaan muwaadiniinta isdiiwaan gelinaya, khaasatan dadka waayeelka ah iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Muwaadiniintana waxaanu ka codsanaynaa inay ilaaliyaan nidaamka, kana qayb qaataan ilaalinta amniga goobaha, ilaalinta nidaamka iyo shaqada ka socota, ama kayuga u galaan si hawshu ay u fududaato ama shaqada goobtaa ka socota ay u fududaato. Waxa aanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha ka shaqaynaya goobaha. Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka ee ka shaqaynaya goobaha ee kala duwan ayaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo heegan u ah inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga ay sugaan. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadaha nagala shaqaynaya xidhiidhka telecommunicationska. Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, maanta waxay haysataan fursad aada isku diiwaan gelisaan, fursaddaas oo wakhti badan, juhdi badan iyo dhaqaale badanba la geliyey sidii fursadda dastuuriga ah aada u heli lahaydeen. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad isdiiwaan gelisaan, waxaanaan Ilaahay weydiisanaynaa in diiwaangelintu ay noogu dhammaato si nabdoon oo qurux badan. Wabilaahi towfiiq.